Xanuunkiisaa taqaanaa dee. Kii kuugu magac weynaabuu gowracay. Marka inaad ammaanto gabadhiisa soo qaadatid waa sax wey. Aniga Sayid Maxamed baa ka intaaba darwiish meel taagan ahaa oo aniga ii yimid oo ila xidhiiday oo ii yimid. Muxuu bixiyey? 1000 halaad, kumanyaal halaad baan lahaa hawd usii mar ninka lahaa buu lahaa. 1000 camels gabadh laga bixiyey, gabar masharteeda wey, waana Islaam Faarax wey. Mahdigan haddana la jooga Morgan ugu qoran tahay ayadiis runa wey. 1000 camels tii laga bixinayey. Ina Abshir Dhoorre, abaanduulihii Abshir Dhoorre walaashiis bay ahayd tii uu ka gebiyey 300 oo halaad ka bixiyey, 300. Adiga taada maxaa lagu sameeyey marka? Kii la hurday baa la gowracay oo Abaskuul oo bartay Jidwaaq baa la gowracay, hunguriga laga mariyay toorrey, ayadina gacantaa la qabsaday. Wax ma ka tiri? Ma ka jawaabtay? Ju ma ka tiri? No, mana ka oran kartaa, kama oran kartid, sababtoo ah jid waaq baa tahay, waaq waaqa baa tahay. Awooddaadoo dhan baa intaas saabsan. War maantay bada wixii lagu sameeyey maka hadash inaa badee oo adiga wax ku ahaa wixii lagu sameeyey waan daawanaynaye inuu qoorta ka xirraayo wiil jiidanayaye, afar wiil ay daba joogtay oo feerqaawan waa arkaynaye. Maxaad ka tiri? Erey ma ka tiri? No, kama oran kartaa. Adeer, gabar joogta marka carrigii adigu aad ku noolayd baa hadal raggaagii, siyaasiyiintaadii, dadkaagii baadan ju u oran karin. Wax allaala iyo wixii la doono lagu samaynaya, wax allaala iyo wixii la doono waa aad daawanaysa, aad jiga dhexdeeda wixii lagu samaynayay maxaad wax uga oran weyday? Gabar Maraykana aniga iima soo qaadan kartid, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Jid waaqo dhan bay ka nolol sarraysaa maanta meesha ay ku nooshahay iyo sida ay u nooshahay. Gabdhaha carrigaygii iyo meeshii Ilaahay igu abuuray ku nool. War aniga waxaad ka hadashay Sacad, Sacad, Sacad baad leedahay. War yaa, anigu waxaan ahay ninka yidhi magaalada Gaalkacyo, Gaalkacyo dhexdeeda kii madaxweynaha u ahaaba arki daraad aeroboort kama soo degan kartid baan ku yidhi. No, Cadaado buu kaga soo degay diyaarad, markaasuu soo lugeeyey. Adeer gacaliye, Gaalkacyo Leelkasana kama hadlo, Sacadna kama hadlo, anaa ka hadla. Cadka raggu cuno oo dheegga ah baa la igu qabsan lahaa haddii awood la leeyahay. War maxaad adigu igula tirsan kartaa maanta? Xaggee ku nooshahay? Aniguse xaggee ku noolaa? Xarshin maxay ahayd meeshii magaca lahayd? Magaaladaadii baa xero qaxooti ku ah. Anigana dekado iyo dowlad iyo calan baa halkaa ii taagan. Waxay maamulaya maaragta aniga meesha anigu aan ka talinaya wax ka talinaya maaragta ama cid ugu qabsata. Gabadhayda miyaa ooyi karta bahashii ama gabooyi loo meherin karaa inta loo yimaado? Baryaa kuwaagii hortaadaa loogu meheriyey, ugaasyadaadii baa layidhi bixiya, weliba kuwa adiga wax ku abaaliyey bixiya, gabdhaha siiya gabooyada 70. Maad wax ka tidhaahdid? Nimca Joker social media iyadoo afkeeda ku hadlaysa ha ii soo qaadanine. Kuwa ka ooyaya maxaad wax u oran weyday? Kuwa maantay leh free life maxaad wax u oran weyday? Candha iyo waxba ka hadli maya iyo waxaysan ahayn midna anoo oranba maad u doodi kuwaas. Nimca Joker waa kuu muuqatahay oo Maraykan ka soo hadlayso, cidna aanu joojinayn, say doonto u hadli karto free eh. Kuwaan aan hadli karin maxaa wax ugu oran weyday? Isimaada maxaa wax ugu oran weyday? Kuwii lagaa laayay maxaa ugu doodi weyday? Adeer gacaliye, meeshaan waa la kala sharaf iyo magac weyn yahay. Adna maskiin yar ah oo wax allaale iyo wixii la doono lagu dul sameeyaa oo aan hadal odhan karin, waana weer soo celin karin baad. Aniguna adduunyadan wax la qaybsanaya, adduunyo baan dad la qaybsanayaa, gaal iyo cad iyo mid madowba. Cadab baan dheeggaan ka cunaya, dheeggaa sare. Adeer gacali, war wax magac leh ma ii keentay baan ku idhi. Kii siilka u dhintay maahane waa weyda aad. Kii taxaabnaa oo xarig ku xiraa waxaan ahayn ma aragtay baan ku idhi, waa aad weyda aad. Maxay kaaga dhamaatay marka? Saabiriin Dhowre, Nimca Joker baa maygaaga dhan ku dhamaaday, sooma? Saasaan haddaba anigu marka waxa Ilaahay i gaarsiisiyey baan kuu tirsanayaa. Dhegeysa marka, hooyadaa iyo nacaladii ku dhashay nacalaa ku. War anigu waa ka tegey Soomaalidii iyo dadkii anigu aan la meesha kula noolaa ama Ilaahay igula abuuray, waa ka tegey. Aan dowladdii Soomaaliya maantayto wiilka wax laga weydiinaya waa arkaysaa, waa Siciid Cabdullahi Deni. Kow, ninka maantayto Cabdiqawi weeye, agtaaduu degan yahay, heeg wiilka fadhiyo ummadda adduunka ku nool oo dhan xukumaya waa isaga weeye.
Canada maanta securityka iyo intelligencega iyo immigration oo dhan wiilka talinaya waa aniga wey. Ragga noocaasa oo saa u xaajaysanaya adduunka xaajaysanaya haystaaye, maxaad haysataa? Cid walba soo qaado jid waaqow, bal maxaad haysataa? Carruurtaadii Qabri Bayax ku noolaa baad xorriyaddoodii raadinaya, laba ka ooyayaalaha ku jira la leeyahay free Falastiin, sida loo leeyahay free Waaq Waaq loo leeyahay. Kumeeyi? Maxaad aniga ii sheegan kartaa? Caawa oo dhan ma jeerteen gabdhihiisa Nimca Joker, Maama Malyuun, Nimca Joker miyaa caawa dhan magaagu noqonaya? Hooyadaa iyo musqushii ku dhashay wase. Marka ay kuu muuqanaysa Nimca Joker, ha kuu muuqato ina Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi ka fuji uraaga orod. Walaalahaa kugu naceen oo ku yidhaahdeen nacalad baa ku dhashay, see ula hadashay? Uraag xoog ku haysta waa ina Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi weeye. Adaa ii sheegay, afkaaga iiga sheegtay oo igu wallaahiya, adaa afkaaga iiga sheegay Faa'ise Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi in uraag haysto walaalaha qaar diinta mayaan uga baxnaa oon waddanka uga carareen. Adiguna inta tagtid baad ku faantahay, waxaad tidhahdaa uraaggaa jiraalkaaba ay soo dhaweeya. Nimca Joker iyo Maamuliyin maxay kuugu muuqanayaan? Ina Sheekh Maxamed may kuu muuqato? Qabiil haddaad tahay isikaagu muu kuu muuqdo? Qabiil haddaad tahay siyaasiyaagu muu kuu muuqdo? Kuwa wax ma ka dhicin kartaa? Ma ka fujin kartaa? Waa maya, kama fujin kartaa. Maskiin sidii la doono xoolaha qala, uus faraha kula jiro, midi wataa taadeer gacli. Kuwa halkan joogana waa naqaanaa, inta u furan waa naqaanaa, xisbi oo u furan oo campaign garaynaya oo lugaha duugaya oo jooga, maxaan ku rahdaa, Baashi layaa Baashi ee ku nool meeshaan layaa 24 ku nool waa naqaanaa. Xisbiyada campaignada u furan iyo waxa ay ka shaqeeyeen waa naqaanaa. Nacalatulla caleyk iyo eelul maqnuud, yaad wax u sheegan kartaa iyo magac iyo sharaf? Adeer, markii horaan waxaan kugu idhi abaskuul ma jeerteen inaan la sima hayga eegi, laakiin aanadayda rag kalaa u go'aya hadda odhan maya, laakiin anigu adaan kuu tirinayaa wiil waaliyo ina bade magacooda caawa waa kaa tirtiray. Maxay kusoo dhamatay sheekadaadoo dhan? Taariikhdaadi maxay kusoo gabagabaysay? Naaga la wasaanu leenahay baad tiri, naaga la jeclaadoo la wasaanu leenahay. Naaga saddex jeer baad ku qaadatay caawa min 5 daqiiqa ah. Naaga la wasaan leenahay, rag malid miya? Nacalad baa ku dhashay, mawaad rag lahayn? Rag aad ku faantay ma weydaa? Hadda soo saara gabar sawirkeed su'aalaa ku kacaytan, laakiin rag ma lihid. Caawa maygaaga wuxuu ku dhammaaday naagaha yaga si fiican baa loo wasaa, ama uraag ha waso ama Ogaadeen ha waso ama Isaaq ha wasee, bay kusoo sheegada kusoo dhammaatay. Heblaa iga dhalatay si fiican bay u niikin jirtay, heblaa iga dhalatay xoolo badan baa laga bixiyey, heblaa iga dhalatay. War muwaada rag lahayn? Nacalad baa nacaladii ku dhashay ku yaal. Aawo raggaagii? Adigu hadda waxaad isaga qabtaa inaad darajo iyo guri iyo bugcad iyo nolol kaga heshid markaad ku noqotid, maxaan ku dhahdaa, jiijiyo ku noqotid, uraag inuu ku siiyo uraag ina Sheekh Maxamed qabaa, ma waxbay kula tahay inaad ka dhexlaysid? Haba yaraatee, wallaahi bilaahi tallaahi, waa uraag wey inaad ka qadaynayn, daafi buu ku siinaya. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Ha la soo imaan ragga dhexdiisa gabdhaa naga dhashay, gabdhaa naga dhashay, gabdhaa naga dhashay. Maara kaa dhalan? Raggii kaa dhashayna waa kuwa la dubaynayo, afar wiil oo diili weyn baa la isu daba dhigay la leeyahay. Adeer gacli, cid kale kaama dhalan, ina badaa adduunkan joogay iyo midkaan macatabka xiran, hooyada xiran tahay baa kaa dhashay iyo Wiilwaal. Saddexdaasaa la hayaa. Saddexdii hadda gacanteeda ku jiraa meeye? In aad marka taariikhdaada ka dhigatid gabdhaa iga dhashay caaway horta kuugu soo dhammaatay. Adeer gacaliya, anigana ii keen labadee, laba ii keen, anigana xoolo badan waa haya, anaa ku siinaya. Intaa taraag baan wadaa, lacag badan baan shaqeeyaa. Ii keen labo, kuwa teleefanada ii soo qoraysa kuwa aan ahayn ii keen. Hooyadaa iyo musqushii ku dhashay wasi. Naagaan leenahay, naaga qurux badan baan leenahay, naagana saaweyn baan leenahay, naaga futo weyn baan leenahay. Maxaan naagiina galay? Rag ma lihidin miyaa ila xisaabtama? Hooyadaa iyo musqushii ku dhashay wase. Ragga taariikh baa loola yimaadaa iyo magac. Naago caawana ku meeraysanayn. Idinku naaga ma lihid, annagu naagaan leenahay. Bal annagu rag baan ku faanaa, ragga baan ku faanaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan ku faanaa oo maanta magac iyo masabad adduunka ku leh. Adna waxaad ila timid naag heblaa iga dhalatay, naag heblaa iga dhalatay. Maxaa iga gala naaga anig? Raggaagii meeyi? Ma gabla gabla dhalay baa tahay? Keligiinimo aabba dhalay abidkadeedna abaaliya waa kaasoo kale. Wax kaa dhiciyaadan haysan. Sidaas hadda aad Clubhouse ugu ciilan tahay oo aad Sacad futada u gelisay oo Mareexaan futada uga gashay oo Dhulbahantaa futada uga gelisay oo aad habda meel u taagan tahay baa wallaahi bilaahi tallaahi adduunka noocaasaa ka tahay, adduunyada oo idinla noocaasaa ka tahay, ebidkaas oo kadeednaanaysaa.
Jannadana anaa kaa riixanaya, hadiiba Ilaahay janna u gelinmaya, cadaabka anaa kugu kan u badiyaan leeyahay. Wixii anigu aan lahaana dusha ka saaraa odhanaya, kan adaa lasii gelaya cadaabka, aniguna jannaan gelaya, landheer ahay. Hooyadaa iyo musqushii ku dhashayna callaa ku yaalle. Caawa oo dhanba waxaad iigu faantanaagaan leeyahay nasabadii aabbahaa nacallaa ku yaala. Ilaahay sharafta kaa qaad. Naago, naago, naago. War ma waadan taariikh iyo nin aad ku faanta aadan lahayn? Hal nin oo ku faanta caawe afkaaga wiilkii wiil waa lahaa horta anaa ka dhaariyey, afkaaga anaa ka tirtiray. Naagaha iigu faan. Marka anigu xoogaa waa hayaa lacaga, labaan rabaa ii marka labo haddaad naaga fiican leedihin, sidaa teleefanada iigu soo qori jirtay iigu soo qoran iyagana. Masquul yahay musqusho dhashay uraysaa. In adeer dadka saasoo kalaa sharafta looga qaadaa oo geed loogu xiraa, meel walba lagalama hadle.
Halkaas idhig. 58 baa ka soo qaadatay iyo 10. War meeshaan waxaa isku helay laba nin oo isku laandheereeyey. War nimayo, waxaan inay warsanaya anigoo Uwaas Maxamuud Uwaas.